Warsame.
Hee.
Soomaaliya maxay ku fiican tahay? Okay, hay Camilo, Soomaaliya maxay ku fiican tahay, hooyo? Ugu horreeyday ee aan Soomaaliya ilmahayga keeno waaye. Maxaan ka aaminsanaay markii ugu horreeyday ee Soomaaliya imaanayay in ilmahaygu la kulmi doonaan iyo wixii ilmahaygu ay Soomaaliya kala kulmeen? Waxaa kaloo rabaa inaan dhiirigelin u noqdo kumanaan hooyo oo Soomaaliyeed oo aaminsan inaysan ilmahooda Soomaaliya hadday tagaan aysan af Soomaali aqoonin, caqabad badan kala kulmayaan. Waxaan kusii doonaa afar waxyaalood oo kaa caawi doona ilmahaagu dalka ay jeclaadaan oo ay dib ugu soo noqdaan marar badan. Maanta waxaan kuusoo dayi doonaa marti noo ah Warsame Kaamilo oo su-aale aan ka weydiiyey dalkayga hooyo. Waxaan kusii doonaa talooyin ku saabsan Soomaaliya iyo horumarka maanta yaallo iyo sida uga faa'iidaysan kartid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kale caqabadaha carruurta Soomaaliyeed ee Soomaaliya u nacaan oo dhibaatada u haysato oo niyajabka iyo problemka ay kala kulmaan. Intaanoo caqabado haddaa xal u heshid, milyaneer ayaad ku noqon kartaa 10 sano gudahood, wadanka Soomaaliyana aad joogtid. Aduna waxaa noqon kartaa hooyo PhD diyaarisay ayadoo dalkeeda hooyo joogto, ubadkeedana meel ka soo saartay. Laakiin taas hooyo kasta ma awoodo. Haddaba soo dhawaaw, kor soo dhawaaw channelkayga Xamdi Ramadi Korba maanta iyo muuqaal cusub iyo hooyooyinka qurbaha iyo weliba kuwa Soomaaliya jooga muuqaal ku dhiirigelinayo. Maanta channelkeena waxaa marti nooga ah Warsame iyo Kaamilo. Waxaan weydiin doonaa laba su-aalood bis oo muhiima, kabacdi muuqaalka ayaa dhexgeli doonaa. Ko waxaa weydiin doonaa Warsame. Warsame.
Hee.
Soomaaliya maxay ku fiican tahay?
Badda.
Kuwa baddaa ka heshay, maxaa kale? Vad är det andra som du
Tusenfryd.
Waxaa ka hesha baddii iyo meesha ciyaarta.
Haa.
Okay, maxaa Soomaaliya ku nacday? Vad är det dåligt Soomaaliya? Maxay Soomaaliya xun haystaa? Malinka Mexico.
Hooy, det er ikke. Hooy, det er bare helt bra.
Soomaaliya meel fiican waa soo maaha?
Haa.
Waa ka heshay, waxaa ka heshay.
Hovedstaden i Somalia, bare det.
Okay, waxaa ka heshay caasimadda Soomaaliya aad ayna u fiican tahay. Waxaa ka heshay baddeeda iyo waxaa ka heshay meesha ciyaarta ku geynaye.
Hee.
Okay, hay Camilo, Soomaaliya maxay ku fiican tahay, hooyo?
Badda.
Badda.
Daarusalaam.
Daarusalaam.
Og det var veldig varmt, og da om det ikke hadde vært varmt, da kunne vi ha dødd.
Okay, kuleelka Soomaaliya ma ka hesha mase waa kamaada heli?
Jeg likte ikke så mye.
Kuleelka maad ka heli, laakiin adi Soomaaliya aadaa uga hesha. Waxaa dhahda Soomaaliya inaad joogaan rabaa, inaad degaan rabaa. Warsame laakiin wuxuu dhahaa Nooriyaan rabaa inaan u noqdo. Adi Soomaaliya waa ka hesha maahno? Aadaa uga heshay. Okay.
Mamma, Det jeg hatet er kneet.
Hooyo. Waxa aan nacdo waa kaneecada iyo tirxiga, ikke sant? Ha, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. So ilmahayga Soomaaliya weydiiyey, hooy, Soomaaliya maxaa uga hesheen? So waxay dhaheen Soomaaliya waxaa uga helnay badda, waxaan kaloo ka helnay dheheen meesha maandhowta aana geysay. Waxaa kale aada uga heleen oo Soomaaliya mataqaana kaalisku arigu arkaan ilmahayga hawada iyo orodka faraha badnaa iyo xorriyadda faraha badan ay haystaan iyo mataqaana space weynna way heleen. Laakiin kaneeco iyo tarxi ayaa problemka ugu badnaa ku haayo, maadaama ay yihiin markii ugu horreeyay Soomaaliya yimaadeen. Laakiin waxyaalaha aan ku faraxsanaa waxay tahay inay Soomaalinimadooda ay fahmeen, dalkan ay aad iyo aada uga heleen. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad iyo aada ugu faraxsanahay arrinkaas. Horta aniga xaggay soo dhawaada. Markii ugu horreeyday ee aan Soomaaliya ilmahayga keeno waaye. Maxaan ka aaminsanaay markii ugu horreeyday ee Soomaaliya imaanayay in ilmahaygu la kulmi doonaan iyo wixii ilmahaygu ay Soomaaliya kala kulmeen ayaa rabaa maanta inaan la wadaago. Waxaa kaloo rabaa inaan dhiirigelin u noqdo kumanaan hooyo oo Soomaaliyeed oo aaminsan inaysan ilmahooda Soomaaliya hadday tagaan aysan af Soomaali aqoonin, caqabad badan kala kulmayaan. Waxaan kusii doonaa afar waxyaalood oo kaa caawi doona ilmahaagu dalka ay jeclaadaan oo ay dib ugu soo noqdaan marar badan. Aniga ciyaalkayga Soomaaliya zaad ay uga heleen, inay joogaanna way rabaan. Siba Kaamil waxay taaganta, hooyo, meeshaan aan degno oo aan joogno, maadaama family badan aan ku haysano, aadna uga helay. Warsame laakiin waxuu taagan yahay, hooyo, xilliga fasax markuu noo dhamaado aan baxno, laakiin fasax kasta Soomaaliya aan kusoo noqono. Waxaa weydiiyey su-aale ee maxaa Soomaaliya ku jeclaateen iyo maxaa Soomaaliya ku nacdeen, wayna iiga jawaabeen su-aalahooda, wadna arki doonteen insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba waxaan weydiiyey ciyaalkayga, hooy, maxaa Soomaaliya ku jeclaateen, maxaana Soomaaliya aadna ku rabinin? So Warsame kale wuxuu Soomaaliya waxaan ku jeclaaday badda, badeeda aad ayaan uga helay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo jeclaaduu dhahay meesha aad igeysay maalin dhaweeto ay ahayd Daarusalaam. Waxaan kaloo jeclaaduu dhahay inaan is xorriyad helay oon iska ciyaarayo oon iska ordaayo oo aan space weyn helana waan ka helo dhahay. Laakiin waxay dhibayo waxaa waayu yidhi kaneecada iyo kuleylka faraha badan ee Soomaaliya ka jira. Kaamile waxay tiraahday Soomaaliya anigu aad ayaan uga helay, laakiin kaneecada iyo tarxigii ayaa dhibaato igu haya. Sidoo kale waxay tiri Soomaaliya waa 10 on 10, waana jecelahay inaan joogana waa rabaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, aad aad ugu faraxsanaa. Ka hooya ahaan, Xamdi ahaan, first one ilmahayga Soomaaliya aan keenay ii ahayd. Weliba waxaan ka baqi jiray cabsi ah inay ilmahayga markay Soomaaliya imaadaan, maadaama ayeeyo iyo awoowe iyo walaalahii aniga ila dhashay ay Soomaaliya joogin. Aniga walaalihii dhashay Soomaaliya ma joogo, hooyo aabana Soomaaliya ma joogaan, qaraabe ii joogaan, habaryaal iyo diyaarkii soo koriyay ii joogaan. Waxaan cabsi badan ka qabay ah inay ilmahaygu dadka isfaham waay ku dhici waayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Markii anigu aan Soomaaliya imaaday, ummadda horta Dhuusamareeb aan ugu gudbay. Waxaan Dhuusamareeb ugu gudbana waxay ahayd inay ilmahaygu ku horta meel hawo fiican ay helaan, soo hiilgareeyaan, waddanka lasoo qabsadaan. Waa soo hiilgareynay. Aniga ayaa aada u jiraday oo aada u xanuunsaday, cuntada ku jiraday. Waxaana ku dawoob waxaa waaye liindhanaan ayaan wax badan cabay, waana ku roonaaday, waana isquraan saaray, alxamdulilah, waana degay. Caqabadii waddanka iga soo mara waxaa kamid ah dadka daaqada u firi, waxaa dhihi jiray, "Alla, ummadda sidai u faraxsan yihiin oo aniga saa uga murugsanahay." Nolosha wax kastoo kamid a waan haystaa, laakiin farxaddii ayaa iga tagtay. Ummadan ayagoo baahan oo laga yaaba inay hal waqti wax cunayaan oo kuleylkan joogo oo caqabadan ku nool ayay haddana faraxsan yihiin. War sidee ku suurtageli kartaa? Ilaahayow qanaaca isiisaa u dhahay oon Ilaahay iyo salliga Nabiga xajistay, isquraan saaray, alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u degay, aad iyo aad ayayna calool xanuunka iga ba'ay. Maalinta markaa Daarusalaam tagay, gabdho, waxaan kusoo arkay hooyooyin aabayaal ay dhaheen xaasaskeena way laabteen oo diyaaraddiis la soconay. Sababta waxay tahay xanuunka ani maray 2 isbuuc oo adagaan maray, laakiin alxamdulilah ilmuhu ma iga jirin. Haddayse ilmuhu markaa jirna, nimco ayaad haysataa. Alxamdulilah, dalkii waa la qabsanay, cuntadii calool xanuunka inaga daysay, kuleylka waa la qabsanay. Magaalada Muqdisho ayaana dib ugu soo noqday oo aan u imaaday inaan rabo inay ciyaalkaygu jawi qurux badan ku qaataan. Horta kuwa markaa Soomaaliya maanta caqabadasan kulmi doontid waa isbedelka cimilada ee cuntada. Waa inaad cagaha dhulka ku haysaa ood liindanaan fara badan cabtaa, Qur-aanna ay soo saartaa. Wallahi Qur-aanku wax kasta ayuu daawo yahay, abaayaal. Taas tilaabada koobaad waay. Tilaabada labaad, walaalayaal, ilmihiina intaad wadanka keentaan ha ka teginina, qaraabintaad u dhiibtaan, habeenkii dhan magaalada ha uga maqnaanina. Waa bixi kartaa, bini aadan taa nafaadeed. Walow anigu aan weli kaligay bixin, wallahi hal maalin oo cilaan soo marsanaya kaligay baxay, inta kale ayaan daba socdaa, ma baxo. Waqti wax kasta igaa u daayay ciyaalkii, because waxaan rabaa ciyaalkii iyo inaan isqabadsiiyo dalkii. Haddaan ciyaalkii intaan qaraabo u dhiibo, aanan aqoonin sida ciyaalka loola dhaqmaayo, aanan aqoonin luqadda ay ku hadlaayaan, aanan aqoonin carruurtan ayaga dhan ukumaha ah oo laga ilaalinayo hadalka iyo xanafta iyo wax kasta, haddaan u dhiibo ciyaalkayga, hadhowta caqabada iyo kala kulmay iyo niyajab. Marka inta ay la qabsanayaan hadallada taagtaaga iyo mataqaana su-aalaha badan ee Soomaaliya yaalo, waxaa qasab igu noqotay inaan ciyaalkayga dhexda intaan u xirto aan ayaga shakaasho oo aan ku dheganaado. So waxaa tala kugu siilaa inaad horta carruurtaada waqtiga ugu badan aad gelisid inay dalka jeclaadaan, inaad sawir wanaagsan ka tustid, inaad ummadda iyo ayaga isfahansiisid oo isqabadsiisid. Taas markii aan sameeyey, familigaas ballaaran inta laga arkaysin, carruurteeda laba qofay ka fahmeen. Labadii qofay ka fahmeen ayaanba waxaan ka dhigtaba ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo saaxiib iyo hooyo iyo aabo. Labadoodii ayaan ku dhagay, labadoodii ayaan ku dhaganahay. Ilmahaygu labadaas qof ayay ku dareemaan kalsooni. Abaayada yaraa joogto, dhakhtarada habartii dhashay, aaday kalsooni ugu dareemaan. Ayadaa meel kasta gesha, Kaamila saaloonay geesay, timay usoo samaysa, maanta cilaan usoo sameynay. Markaan rabo marka qaarna Kaamila keligeed baxda, ayadaa wado, ama Warsamel keligiis baxa uu rabo. Habartii kalaa jirto ayadana ciyaalkeeda aad isku fahansiin. Ciyaalkeyga oo ciyaal maasha Allah haysato, gurigeeda ayaan jooga, hoteela ii kireysna, hoteelkaan kasoo tegay Xamar, habartii u imaaday. Ciyaalkii habreer iyo ciyaalkeeda aad isku fahmeen. Aniguna ma noqon qof lugta u furan tahay oo caan oo meel kasta ka dhaqdhaqayo, meel kasta ku boodo, qof kasta la kulma xiise u qabay. Waxaa noqday qof gurigeedii joogo, baatiga inta qaato, qasilkeeda marsado, caruurta habareer iyo caruurteeda activity u sameeya, ciyaalkii ciyaalka isfahansiiya, banaanka u fariista, meelaha banooniyaasha u wada, meelaha ciyaarta u wada, meelaha dabaasha u noqda ayaa noqday. Ciyaalkii marka waxay heleen trighead ama kalsooni fara badan oo waxay heleen ciyaalkii ay familiga ku fahmaan, dalkiina ay ku jeclaadaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye ciyaalkaaga meelaha dalxiisayaasha geey, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Cuntada banaankana ka ilaasho. Ilaa iyo hadda ciyaalkayga cunto banaan laga soo gaday xalay ayay cuneen, ay bil ku dhawaa joogaan. Soo cuntada banaankana ciyaalkaaga ka ilaali, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad oo aan kugula talin hadda Soomaaliya maanta waxaa waaye, abaayo, Qur-aan badan ciyaalka saaro. Meeshaan Qur-aan saarkeedu aad ugu fiican yahay. Laba shiiq ballanso, maqribkii markii la gaaro caruurtaada Qur-aan badan saaro. Qur-aanku ciyaalku wuu dejiyaa, wuuna wanaajiyaa, wuuna u fiican yahay. Naftaadana Qur-aan saar, ciyaalkaagana Qur-aan saar. Intaas ayaan talo kugu sii lahay. Haddii ay noqoto wadanka inaad imaanayso, waxaan ku dhihi lahay daawada kaneecada lagu buufiyo soo qaado, way caawisay, oo ciyaalka habeenka jirka looga buufiyo. Waxaan soo qaado ku dhihi lahay daawada calool xanuunka. Waxaan soo qaado ku dhihi lahay kaniiniga malaria. Ciyaalkayga talaalka maana soo talaalin, kaniiniga malaria soo qaatay. Waxaan kaloo soo qaatay kareem aan korka u mariyo, maadaama ay dhidi tahay, inta kareem korka u mariyo ayaan habeenka uga qubeeyaa sida uu korkooda uga hallaabin. Hooyo ayaan ahay, weliba waxaana hooyo dadaalaysa. Iisoo duceeya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaalaha culayska badan ee aan aada ula naxana waxaa kamid a, maalin Suleeqo ka hadlaysana waan arkay, waxaa kamid ahay diyaaradda Turkish Airline. Gabdha, waad aragteen, marka ay kasoo dhaqaaqayso Istanbul til Muqdisho, dadka saaran 90% waa Soomaali. Waxaan ka codsanaya intaana programkaas keli muuqaalkiina ii like garay, channelkana ay subscribe garaysay. 90% maadaama ay Soomaali yihiin, waxaan u malaynayaa haddana afkay beenka dhowr oon badiyo, shan qoys ama afar qoys ayaa aaba la socday. Inta kale waxay ahaayeen hooyooyin, anigu number one aan ka ahay, oo keligood ubadkooda jiidaya.
Oo keligeed ubadka ku dhiban. Hooyo waxaa arkaysaa shan caruura wato, walaa laba caruurahan wataa, waa laba ciyaalo waaweyn, waa weliba waa laba ciyaalo aad inta ula dalxiisay, wax badan og. Runta marka la rabo, oo aad ula safray, oo ayagu i caawinayay, oo boarding passka ii hayay, oo baasaboortka ii hayay, oo meel kasta ii aqrinaayo waaye. Wiilkayga Englishka wuxuu ku yahay maasha Allah, maasha Allah, Allah iyo xifdiyo. So isagaa meel kasta i caawinayay, kaliska arigu ii yahay. So marka hooyada laakiin afar cunug wadato ama shan cunug wadato keligeeda, waa dareemi karteen caqabada ay safar kala kulmayso. Marka aabbayaasha Soomaaliyeedu, Ilaaha soo hanuuni. Hooyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sidaan caqabadan uga gudubno oo culayska maanta anigu aan dareema uga gudubno oo adkaysi aan u yeelano, ubadkeena aan u tarbiyeyno siduu jiilka annaga nooga dambeeya uu naxariis ugu noolaanayo. Laakiin ka jiil ka jiilna iska dhaxalno caqabad annagu aan soo afjari karno, waa noo doqonnimo haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Qaylada ka raali ahaada, shanqarta family ka raali ahaada. I hope inay maqlaysaan. Laakiin waxaan ku leeyahay, waa noo doqonnimo inaan wax anagu aan soo dabar jari karno aan anagu gabdhaheena u abuurno tiitiino kale. So please, waa ku baryayaa, gabadhayda waxaan u rabaa wiil sida wiilkayga usoo tarbiyeeye. Mas waxaa jeclaa laheyd adigu carruurtaada u tarbiya. Haddaba waxaan doomdi kore kule anu waxa keliya hadda muuqaal kusoo gabagabeynaya waxaa waaye tiitiinka annaga maanta na haysta ee xarkaha nagu haaya ee caqabada nagu haaya ee aan la dhibaataysannahay yaan ubadkeena u abuurin. Anu gabadheeda waxaan rabaa, maanta waa 8 jir, inay dhowr iyo 20 sano kadib nolosha nolol ka duwan ay ku noolaato ayaan rabaa. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in hooyooyinka Soomaaliyeed ku booriyo inaan ubadkeena u korino sida anagu maanta aan jeclaa lahayn in nolol dhaqmo oo nolol ixtiraamo oo nolol ubadka nolol koriyo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaah ubadkaa kula koriyo, Ilahayna ha ku naxariisto, Ilahayna ha ku caawiyo. Wadankaana hooyadii rabta inay ilmaheeda la degto, waxaan dhihi lahaa jaanisyo badan ayaa yaalo ilmaha diinta iyo akhlaaqda aan ku bara karno. Laakiin waa haddaad adigu taa hooyo diyaaru ah inay nolosheeda dhan carruurteeda uga gudubto oo ciyaalkeeda koriso, keliya ka fakarto horumarkeeda iyo ubadkeeda horumarkeeda. Laakiin haddaad taa hooyo rabta meesha kaban laga tumaaba inay fariisato, ee inta ubadkeedii keento ay qaraabo u dhiibto, niyadjabka iyo dhibaatada carruurta la kulmaa halkaasay kala kulmaan. Laakiin haddaad taa hooyo rabta keliya inay tiraa, "War aniga maxaa ii horumara? Maxaan baran karaa? Laba erayoo Qur'aan aan barto carruurteeda, laba erayoo Qur'aan aan baro, ciyaalkayga aan akhlaaqdooda dhisto, gurigayga aan joogo, anoo wadankayga joogo aan ganacsi horumar gaaro," wallaahi waa jaaniska ugu badan meesha u yaalo. Waxaa helaysaa gabar ku caawiso, waxaa helaysaa qaraabo kula joogto, waxaa lacagtaada kuu shaqaynayso. Haddaad maadi iyo diini baranayso, wallahi Soomaaliya jaanisaa yaalo. Haddaad horumar samaynayso, wallahi Soomaaliya jaanisaa yaalo. Haddaad ubadkaaga rabtay inay akhlaaq kuu bartaan iyo Soomaali, wallahi Soomaaliya jaanisaa yaalo. Laakiin hooyadaas waa hooyadee? Waa hooyada aan rabin meesha abaay durbaan ka yareeba inay sacab ka tunto, ee waa hooyo rabto inay inta dhexda xirato tiraahdo, "Aniguna aan wax barto gelin, ubadkaygana aan gelin wax barto, gelina aan shaqaysto, horumar gaaro, aan ka faa'iidaysto cimilada iyo diinta iyo mataqaanaa lacagta iyo horumarka Soomaaliya maanta yaalo." Hooyada intaas fahansanay milyaneer ayay ku noqon kartaa 10 sano gudaheed. Laakiin hooyo rabto keliya inay qaaci kasta taagnaataan, walaal, ubadkaa niyajabaa ku dhici, birina wadankiibaad ku celinaysa iyagoo depression qaba oo stress-an oo sawir qaldan dalkeena ka haysta. Intaas hadda kusoo gabagabeynaya. Waa Xamdi Home Decor kule. Walaal, muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Aniguna waxaan ku faraxsana ubadkayga inuu dalkoodii Soomaaliya aan keen oo ka helay, laakiin iskagama aysan helin, xoog iyo awood iyo qarash iyo wax kastaan geliya. Alxamdulilah, rajo waxaana qabaa inaan caruurteyda dalkan kula soo noqdo, weliba gabdhaha Soomaalida wixii aan bartay iyo wixii aan aqaano iyo wixii aan awoodo aan uga faa'iideeyo, ubadkayga iyo nafteydana aan faa'iido weyn uga faa'iideeyo, diinta Islaamkana aan bartoo noqdo gabar diinta si wanaagsan u baratay, dalkeeda inta kusoo noqotay. Iisoo duceeya, aniguna waa idiin soo duceynaya. Aad iyo aad umaasa. Xamdi Hamdi Koore kule. Intaa muuqaalka muuqaal la kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.